Urur siyaasadeedka Hillaac ayaa codadiisa taageere uu ku leeyahay gobolka Maroodijeex ku soo bandhigay garoonka dhalinta, halkaasoo ay ka socotay madax taabashada 1000-ka qof. Waxaana guddida furista ururada iyo ansixinta asxaabta qaranku ay tirita kadib ku dhawaaqeen inuu ku guulaystay tiradii looga baahnaa. Gudoomiyaha ururka Hillaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa intaasi kadib u mahad celiyey dadkii halkaasi kasoo qayb galay.
Magacaygu waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, oo idinkala soo hadlaya xafiiskayga ku yaala magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa halkan inaan uga diro fariin sida mahadnaq culus, ballaadhan, gundheer oo aan u dirayo anigoo ka wakiila dadka ururka ku jira iyo madaxdooda, dadkii kumayaalka ahaa ee iskugu soo baxay magaalada Hargeysa, garoonka kubadda ee dhalinta ee ku yaala qeybta Hargeysa ee la yidhaaho Jigjigayar. Laakiin dadkaasu meel walba way ka yimaadeen magaalada Hargeysa, degmooyinkeyga faraha badan leh oo ay Daami ka mid tahay. Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dadkii faraha badnaa ee isa soo dhibay ee basaska waaweyn soo kaxaystay ee magaalada Gabiley iyaguna ka yimid. Si gooniya ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa. Laakiin Maroodi Jeex iyo Hargeysa wayna sharfeen maanta. Tiraduna kumayaal bay dhaaftay, 3000 iyo 4000 iyo way ku dhoweyd haddaanay ka badnayn, rag iyo dumar aan loo kala harin. Mahadnaq weyn weyn ayaanu usoo dirayna haddaanu nahay reer Hilaac dadkii halkaa saaka iskugu yimid. Waxaan jeclaan lahaa inaan qof walba gacan qaado oon la sheekaysto, laakiin taasu inoomay suurtogelin, waayo dadkiibaa sidaa usoo farabatay. Xikmadda Somaliland ay hore u dhigtay, reeboon ay hore u dhigeen, ayaan soo celinaynaa. Adduunyadana markaa waanu u qaylo tegi doonaa inay nala qabtaan dhulka oo geedaha dib loo beero oo biyaha la joojiyo oo ciidda la badbaadiyo, ciidda wax ka bixi karaan la badbaadiyo, dhulka nafaqadiisa soo noqoto. Ta u dambaysana waa arrintii Somaliland iyo adduunyada iyo madax banaanideedna sida loo garanayo inaynu adduunyada iyadana kasoo dhacsano, guushaa kasoo dhacsano. Waa arrin nagu weyn haddaanu nahay reer Hilaac. Qodobo badan baa noo yaalla oo markaaba la gelin kara shaqada haddii aanu guulaysano. Maantase waxaan hadalka kusoo gabagabaynaya intiinii kumayaalka ahayd ee garoonka kubadda ee dhalinta ee magaalada Hargeysa ku yaalla iskugu timid, ee meel walba ka timid, khaasatan magaaladii Hargeysa iyo magaaladii Gabiley, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee waa haddii Alla yidhaaho waqtiga soo socda Berberaanu u gudbi wixii maanta ka dambeeya, iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo. Marka ballankeennu haddaad tihiin reer Maroodi Jeex, de waa inoo waqtiga dambe ee soo socda marka codka qofka uu bixinayo ee doorashooyinkii la gelayo. Wasalaamu calaykum.